Dhiblana kama jiro. Burcadda banaanka aadina waa laga dabagalayaa, ayagana insha Allahu sharciga la horkeenayaa. Media horta wax rasmi ah oo xogta rasmiga ah oo saxda ah inay sheegaan oo aynan dadka wareerin.
Mudane wasiir, dad ayaa dhintay sida xogta aynu ku helno. Dadka dhintay maad dafiraysaan?
Wallahi meel aa ka keentay ma aqaan aniga, dad unbaa dhintay. Waxaan kuu sheegay in howlgalkaas isbaarooyinka weli uu socdo. Wixii warbixintiisa guud ahna aan soo sheegi doono markii howlgalka la gebagabeeyo. Intaasaan kuu sheegay, intaas qaado. Waa mahadsan tahay Danan TV, waana ku dhowahay. Magaalada shaqaaqo kama dhicin. Waxaa yimid magaalada, waxaa ayaamahan kusoo batay burcad isbaaro dhigatay. Isbaarooyinkii unbaa dowladda qaadaysay, wax shaqaaqaha kama dhicin, si nabadaa lagu qaaday. Ayagiina waa carareen qolooyinkii isbaarada dhigtay. Ciidankaa weli ku daba jira, in lasoo qabtana waa rajaynaynaa, cadaaladda la horkeeno.
Maxay yihiin marka dadka isbaarada dhiganaya? Waa dad noocee ah?
Runtii dad hubaysan waaye oo qaarkood askarta kasoo faktay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, biliiska ka mid ahaa, oo maaragtay soo faktay oo ilaa Muqdisho ka yimid waaye, oo asalna ay kasoo jeedaan deegaanadan Koonfur Galbeed kasoo jeedaan waaye. Askarnimadiina waa laga saaray. Marka waxay dan bideen in wadooyinkii ay dhigtaan isbaaro oo dadka musaafurka ah ay dhibaateeyaan. Muddona maamulka degmada wuu la tacaalayay, kolley waa u suurgali weysay, wuu ku guuleysan waayey in maaragtay xal loo helo. Laakiin hadda dowladdii aa u imaaday, insha Allahu waa haddana waa carareen, waana lagu daba joogaa. Waxaa la keeni doonaa insha Allahu, cadaaladda la horkeeni doonaa Ilaahay idinkiis.
Dad ayaa ku dhintay baa la sheegay oo nabadoon uu ka mid yahay. Marka warkaas maxaa ka jira?
Warankaas weli ma rabo hadda inaan idaacadda ka faahfaahiyo. Kolley wixii war ah markii howlgalka uu dhammaado unbaa si rasmi aan u sheegi doonaa cid ku dhimatay, cidda ku dhaawacantay. Laakiin guud ahaan conceptiga guud waxaa waaye isbaarooyinkaas in la qaado, dadka musaafurka ay baabuurtooda magaaladan si nabad ah ay ku maraan. Magaaladan Berdaale waa magaalo nabadeed oo dadkeedii ay aad u nabad jecel yihiin, u dowlad jecel yihiin. Marka isbaaradaas kusoo zaa'iday muddooyinkan dambe in laga nadiifiyo unbaa waajib ah.
Mudane wasiir, dad ayaa dhintay sida xogta aynu ku helno. Dadka dhintay maad dafiraysaan?
Wallahi meel aa ka keentay ma aqaan aniga, dad unbaa dhintay. Waxaan kuu sheegay in howlgalkaas isbaarooyinka weli uu socdo. Wixii warbixintiisa guud ahna aan soo sheegi doono markii howlgalka la gebagabeeyo. Intaasaan kuu sheegay, intaas qaado.
Waayahay, xaalka guud ee ka waran maanta ee Bardaale?
Xaalka guud magaalada waa fiican yahay. Dadka shacabka ahna in isbaarooyinkii laga qaado oo baabuurta musaafurka u socday degmooyinkii gobolada kale u kala gooshay si nabad ay ku socdaan aad uu u fiican yahay. Waa degan tahay magaalada, wax dhiblana kama jiro. Burcadda banaanka aadina waa laga dabagalayaa, ayagana insha Allahu sharciga la horkeenayaa. Wax oo marka waxaa iska jira mararka qaar mediaha si been ah u buunbuuniyaa jira. Marka warka rasmiga ah waa kaas, waan rajaynayaa inaad kaas qaadato insha Allah.
Wasiir, intaadan ka bixin, waxaan rabay deegaano badan oo Koonfur Galbeed dagaalo qabaa'ila iyo iska horimaadyo ayaa kusoo lalaabtay. Marka maxaa sababa wasaaradihii ugu muhiimsanaabaad adu wasiir ka tahay ee wasaaradda amniga?
Si fiican.
Marka Qoryooley bayna ogeyn, Baraa wayna ogeyn, waxayna la ogeyn Walaweyn bayna ogeyn, Diinsoor bayna ogeyn. Marka dagaaladan qabaa'ilka xal maad u weydeen?
Runtii dagaalada qabaa'ilka horta sidaad u dhigtay ma aha oo deegaanada Koonfur Galbeed keliya kama socdaan. Waa ogtahay Aadan Yabaal iyo dhulkaas waxa ka socda oo hadda taliyihii nabad sugidda iyo ay aadeen iyo gudoomiyihii maxkamadda. Waa wax weligeed soo jiri jiray oo wax hadda bilowdayna ma aha. Inaad kusoo koobto deegaanada Koonfur Galbeed keliya waa ka xumahay, laakiin deegaanada Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay qiimaha soo deegaanada Soomaalida ah oo qabaa'ilka mararka qaar isqabsado unbay ka mid tahay. Inta hadda aad sheegtayna qaarna waa ka jiraan, qaarna kama jiraan. Hadda magaalada Baraawo oo kale qabiil isku haysto male, ciidan isku dhacayaa jiray, waana dhacdaa mararka qaar. Deegaanada kalena inta badan waa la xaliyay. Aada umahadsan tahay. Wallahi runtii waxaan jeclaan lahaa horta laba inaan soo jeediyo. Media horta wax rasmi ah oo xogta rasmiga ah oo saxda ah inay sheegaan oo aynan dadka wareerin oo beenta aynan sheegin. Media Soomaalida oo usoo jeedin lahaa oo waxyaabaha jira keliya ay sheegaan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan usoo jeedin lahaa qabaa'il dirarkiisii iyo maaragtay wax mar hore laga soo gudbay waa dowladnimaa loo gudbay. Dowladnimaana deeqda, dowladnimaana leh maaragtay mustaqbal Iyo wanaag leh. Waxaan rajaynayaa in dowladnimadeeni aan xoojisano. Aadaa umahadsantahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.